Saabsan yahay kulanka doorashooyinka guud ahaan, gaar ahaan hawsha hadda gacanta lagu hayo ee ah diiwaangelinta dadweynaha. Magacayga waa Cabdiraxiim Cabdullaahi Shaafici. Waxaa ila socda xubin ka mid ah guddiga, saaxiibkay Khaalid Ibraahim. Maanta waxaan u nimid inaanu maaragtay aan isdhaafsanno su'aalo iyo jawaabo iyo aragtiyo ku saabsan doorashada. Marka haddii aan ku hormaro wax yar oo maaragtay introduction ama maaragtay ama arar yar oo ku saabsan doorashada, saan wada ognahayba waddanka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Muddo dheer ayaa lagu soo jiray doorasho dadban oo aada u moodday inaan la qabsanayba iskala qabsanay. Marka go'aanka uu baarlamaanka gaaray waddanka ayaa waxaa lagu ansixiyey sharci doorasho oo waddanku ku aadayo doorasho qof iyo cod ah. Marka muddo dheer kadib waxaa weeye waa hadda ayaa maaragtay loo tababurshisanaya waddanka in uu dimuqraadiyad maaragtay uu si ballaaran uu dimuqraadiyad u qaato. Dimuqraadiyadna sideeda waxaa weeye dadku inay doortaan qofkii hoggaamin lahaa, dadka dhan ayna dooran karaan qofkii hoggaamin lahaa, go'aanna ay ku leeyihiin mustaqbalkooda iyo aayahooda, sida uu maaragtay u ekaan doona iyo qofka hagi doona oo holin doona. Doorashadu waa saddex heer waaye ama saddex lakab oo isa saaran weeye. Tan hadda maaragtay ugu horeysa waxaa weeye doorashada dowladda hoose, waxaa ku xigta doorashada dowlad goboleedyada, tan ugu dambeysa waxaa weeye doorashada heer federaal. Waxaa kale oo xusid mudan, doorasho sideeda waxaa asal u ah dadweynaha ayaa asal u ah dadweynaha inay isdiiwaan geliyaan oo ay doortaan qofka ay u arkaan maaragtay inuu munaasib u yahay inuu hogaamiyo oo matali kara inay doortaan. Waddan oo dhanna waa muwaadinka ayaa muhiima. Marka diiwaangelinta, barnaamijka diiwaangelinta ee hadda socda waxaa weeye waa asal ka mid ah asalada ay ku taagan tahay doorashada. Doorashadu sideeda waxaa weeye waa ururo iyo axsaab diiwaan gashan oo murashaxiin leh oo la dooranayo iyo shacab diiwaan gashan oo wax doorto. Maanta marka madasheenan Warta Nabadda aan u nimid waxaa weeye inaanu isdhaafsano mataqaanaa aragtiyo ku aadan doorashada guud ahaan, laakiin gaar ahaan aan diiradda saarno arrinta hadda socota ka socota mataqaanaa xaruntan lafteeda ee ah diiwaangelinta dadweynaha. Waa arrin nagu cusub badanaa diiwaangelinta dadweynaha oo qaab maaragtay doorasho loo diiwaangeliyo. Marka waxaa hubaal ah in dadka ay qabaan su'aalo badan, ay jeclaan lahaayeen inay maaragtay ay maqlaan jawaabahooda. Kolka waan soo dhaweyneynaa mataqaanaa inaan aragtiyo isdhaafsano iyo niqaashaad iyo sheekooyin ku saabsan diiwaangelinta muwaadinka ama diiwaangelinta dadweynaha.
Waan salaamaya dhammaan dadka bulshooyinta ah ee maaragtay madasha fadhiya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ka mid ah maaragtay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo soodimaha, maanta waxaan kulankan inaan joogno waan ku faraxsannahay in runtii waqti aan la qaadano degmada iyo dadka degan oo iskugu jira haween, dhalinyaro, dad waaweyn intaba waan ku faraxsannahay. Sidii uu Shaafici sheegay, waxaan kolley galabta halkan u joognaa uun degmada waxaa ka socda isdiiwaangelintii baa ka socota, dalka oo dhanna waxaa ka socota doorashooyinkii, dhaqdhaqaaqyo fara badan oo kala duwan ayaa ka socda oo lagu dardargelinayo arrimaha doorashooyinka. Dadku markaa maadaama ay ku cusub tahay oo in badan maaragtay aanay arkin doorasho qof iyo coda, maanta waxaan rajeynaynaa inaan ka wada sheekaysano, in wixii su'aalaha ee maskaxdiina ku jira aan maaragtay ka shaafi yeelno. Su'aalaha markaa aan.
Aan jecelnahay inaad aada wax inooga weydiisaan, waa u furan tahay, laakiin maanta waxaan jecelnahay maadaama ay socoto diiwaangelintii in maaragtay aan diiwaangelinta aada idinka shaafiyaano wixii maaragtay su-aalaha madmadow idinkaga jiro amba idinku taagan. Su-aalaha aan idinka jawaabi doono maaragtay waxaa ka mid ah qofku siduu isu diiwaangelinayaa, maxaa looga baahanya marka isdiiwaangelinayo, qofku markuu isdiiwaan geliyo kabacdi maxaa dhacaya, maaragtay su-aale arrimaha ku saabsan aan maaragtay jecelnahay inaan idinka jawaabno. Kolle wixii kale ee maaragtay adigu haysaana idinkaa kolle noo sheegi doona, laakiin soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Aadna waxaan u rajo weynahay in maaragtay kulankeenu markuu inoo dhammaado in maaragtay aa qaadi doontaan fariinta doorasho qof iyo coda, isdiiwaangelinta, maaragtay dhammaan dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka loogu maaragtay la doonayo lagu hirgeliyo inaad qayb ka noqotaan ayaan aada u jecel lahay. Marka intaasaan kolley odhan lahaa, soo dhawaada mar labaad.